Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo bilowday inay howlgal ay ka sameyso guryaha lagu tuhunsan yahay inuu ku jiro hub ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana degmada Dayniile oo howlgalkii ugu cuslay oo uu ka soconaya tan iyo ilaa iyo xalay, iyadoona halkaasi saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu sii soco doono baaritaanka ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee lagu baarayo guryaha ku yaala degmada Dayniile, oo ay sheegeen in si weyn looga shakisan yahay inay ku jiraan maleeshiyad hubaysan iyo sidoo kale hub ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah mid ka mid ah shantii xisbi ee ugu sarreysay ururadii ka qayb gala doorashadii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhacday 10-ka bishan aynu ku jirno ee May sanadkan 2026-ka ayaa qaadacay natiijada doorashada, isagoona kasoo horjeestay, sidoo kalena walaa xoogan ka muujiyey. Faahfaahin dheeraada ayaan ayadani kaga hena. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa lasoo warinaya inuu mar kale soo labakacleeyey, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid uu soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka qof iyo codka iyo diiwaangelinta qaadashada kaararka ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb, xilli madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la sheegay inuu kulamo ka wado magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana wasiiradiisa, midaasi ay uga anreysanayaan sidii loogu dhawaaqi lahay guddi doorasho oo ka madax bannaan midka dowladda federaalk ee Soomaaliya u ogmatay inuu doorashooyinka Galmudug uu qabto. Faahfaahin ayaan ayadana kaga haynaa. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose kumid aragtidiina nagula wadaaga. Halkan waa SYL. Haddii aynu ku bilowno qodobada aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay howlgal baaritaan la xiriira guryaha, midkaasi oo laga baarayo sidii loo soo afjari lahay maleeshiyaad iyo sidoo kale hub sharci darraa oo la sheegay in lagu kaydinayo lagulana dhuumaaleysanayo degmada Dayniile ay ciidanku ay si weyn ugu daba joogaan. Howlgal ayaana halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka, ayagoona guryaha mid mid u baarayay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaysan marnaba suurtagalahayn, sidoo kalena aanan la aqbali karin in halkaasi ay ku jiraan hub iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaada oo dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn. Howlgalkan saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inuu sii soco doono tan iyo inta laga xaqiijinayo in guud ahaanba gobolkani Banaadir laga soo afjaray maleeshiyaadka iyo sidoo kale waxyaabaha hubka loogu yeeray sharci darrada ee magaalada Muqdisho ee gobolkani Banaadir ay soo geliyeen xubno taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo diidan dib habeynta iyo sidoo kale ballaarinta dhulalka ay dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolkani Banaadir. Haddii aynu ku bilownana, mid ka mid a shantii urur ee ugu sarreysay ururadii ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 10-ka bishan aynu ku jirno ee May ayaa ka hor yimaaday doorashadii halkaasi ka dhacday. Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaana si rasmi ah waxa uu u muujiyay walaac xoogan oo ku saabsan habkii loo maareeyay doorashadii 10-ka bishan May sanadkan 2026-ka ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaga oona sheegay inay jireen falal iyo sidoo kale dhaqamo dhaawici kara hufnaanta iyo sidoo kale daahfurnaanta kalsoonida geedi socodka doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaana waxa uu tilmaamay in hay-adihii loo igmaday maamulka iyo sidoo kale ilaalinta doorashooyinka ay ku guuldaraysteen gudashada waajibaadkoodii ku aadanaa xaqiijinta cadaaladda iyo sidoo kale hufnaanta doorashooyinkii halkaasi ka qabsoon. Ururka ayaana sidoo kale waxa uu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay faragelin siyaasadeed iyo sidoo kale adeegsiga awood dowladeed oo hal dhinac u adeegeysa, iyadoona midaasi ay ku tilmaameen ururkan Towfiiq inay ahayd mid cadaalad darraa, sidoo kalena shacabka iyo sidoo kale sharciyadda nidaamka doorashooyinka si weyn hoos ugu dhigaysa. Waxaan si weyn uga walaacsannahay maqnaashaha iyo sidoo kale kormeer la-aanta madaxa bannaan oo hufan iyo sidoo kale sii wiiqidda kalsoonida lagu qabo geedi socodka hanaanka doorashooyinka ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhaahday war ka soo baxay xisbiga Towfiiq ee ka mid ahaa ururadii ka qayb gala doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kana mid ah ururada waaweyn ee xilligan dalka ka jira. Towfiiq ayaana sidoo kale waxa ay ka digtay in isku milanka awoodda dowladda iyo sidoo kale tartanka siyaasadeed ou khatar uu ku yahay dhismaha nidaamka dimuquraadiyadda oo ku dhisan cadaalad darro, tartan xor aan ahayn Iyo sidoo kale isla xisaabtan la-aan ka jirtay doorashadii halkaasi ka dhacday. Ugu dambeyntiina ururka Towfiiq ayaa waxa uu sheegay in ay ka fiirsan doonaan natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada oo aan ku dhisnayn hanaan cadaalad ah iyo sidoo kale hufnaan iyo sidoo kale mid xor iyo xalaala. Natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana marar badan dib loo dhigay ku dhawaaqisteeda, taasi oo dhalisay su-aalo badan, inkastoo markii dambe la shaaciyey natiijo horudhac. Sidoo kalena 18-kii May maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaysan jirin natiijo rasmi ah oo kasoo baxday doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo loo soo gudbiyey maxkamadda, balse taas beddelkeeda guddiga doorashooyinka ayaa horey waxa ay u sheegeen in ay maxkamadda sare ay ansixi doonto natiijada rasmiga ah ee doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Towfiiq ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay ururada ugu sarreeya natiijada horudhaca ah ee doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeed kala socoteen.
Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa dhammaan la ogeysiinayaa in busaaradu la degtay, shaqa la'aanu hayso, guri dowlaha ku jirtaa layidhi laga burburiyey, oo basiibaa degantahay layidhi laga burburiyey, daafaha magaalada ay daadsan yihiin, lacagtii ay kunka ahay laga diiday. Guri kasta oo Soomaali leedahay jawaan lacag Soomaaliya tiirsan, wax lagu gadaana male. Haddii lagu leeyahay cajiinka dollar waayo, looska dollar waayo, cadaga dollar waayo, biyo dollar waayo, shaahi dollar waayo, wax kasta oo talaab loo qaadaa dollar iskugu tagay. Shilinkoo la diidana waa calankoo la diidan waayo. Waxaa intaas dheer oo la jirta odayaal dhuuni qaatayaala oo ku qaraabta beelaha Hawiye oo Soomaalinimada ka dhuntay oo magaalada dhameedoo caasimadda ahayd ka dhigay haddii alla kuro magaalo qabiil leeyahay, oo haddii alla kuurooya maaragtay beelaha Hawiye sheegta ku qaraabahaya. Waxaan ummadda Soomaaliya u shaqeega, qaasaan beelaha Hawiye u sheega in odayaashaasu ayna Hawiye iyo Soomaali u shaqayn, ay ka shaqaystaan. Soomaali uma shaqeeyaan, Hawiye uma shaqeeyaan, waa ka shaqaystaan. Gaajada ma sheegaan, ku kala diidaa ma sheegaan, baahida dhextaal ma sheegaan, dadka tabaalaysan oo daadsan magaalada daafeeda ma sheegaan. Mushaari waaye, gobolkay mushaari ka qaataan, ungaabaa mushaar u qoray, beelaha Hawiyaan wakiilka leeyidhaahaan. Beelaha Hawiyena waxay u qabtaan male. Beelaha Hawiye baahidooda ma sheegaan. Beelaha Hawiye kaliya ma degana Soomaaliya, Xamar waxaa degan caasimadda Soomaaliya waaye.
Hadalkan gelaynaa. Adeer, soo dhawow. Waa joog Soomaalida tahay, dalka intaana soo joogtay, maanta rajadiis maxay kula muuqataa?
Wallaahi rajadiisu ilama macabasay ku socoto, ay ku socoto, sababtee dadka baahiyaa afka dhulka la galay. 20% ka shaqaysa, 80 baaga mudawa bannaankay garxan yihiin dadki. Dadka guri dawlad aad degantaa laga baxshay, ha laga bixiyo dawlad waxaad aydaa jabsata oo basiibaa degantaa layidhi waa laga baxshay, ee ka dhowr boqolay bannaanka daadsan yihiin, cid wax u qabata male. Kunkii ay ku shaqaysaayeen cajiin ku gadaayeenna waa laga diiday. Haddii alla kuro busaaradaa la degtay, baabuurkii waxaa la yidhaha doolaraa la yidhi, cajiinkii doolaraa la yidhi. Aniga waa jiifo waaye, maadaama anigu mucaarad iyo muxaafad midna ahayn, oda Soomaali ahay oo suldaanka ummadda Soomaali weyn, Suldaan Cabdulla Raage lee yaqaan. Haddii alla kuurooya baraarahayga inaan la soo baxan ahay, waxay yidhaheen banaanbaxa, banaanbaxa, banaanbaxa jira yidhaheen. Banaanbaxa waxaa ma ka aaminsanaa ninka gaajaysanaa soo baxa, ninka gaajaysa aa soo baxa. Marka nin dhergano maba soo baxa, dabaqadaa nin jeefaa kuu soo bixi ma. Wixii nimankaas mucaaradka ah oo mucaarad sheegta Badbaado Qaran la leeyahay dadka ay soo bixiyaan waxay ka faa'iidaysayaan dadkan dawladdu shaqo siin oo busaaraddu hayso oo baagamuduhu la dashtay, dadkaasay ka faa'iidaysaan oo soo baxa gaajadu laysay. Laakiin dadka hadday shaqo sii lahaayeen, wasaaradaha boorka ka jafi lahaayeen, kasab iyo tacliin loo kala shaqaysa lahay, maba soo wax ay soo la soo baxa maba arkeenba, nin u soo baxa maba arkeenba. Aniga marka siday taaba ma dhaqaanba, waqti naga dhiman waayo, balse waxaan sheegaa in qof baahan soo baxay, qof dhergan u soo baxay, taasaa aniga u sheegi karaa. Marka midda kale waxaa waaye magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waaye. Inay Soomaaliya taa waxaa waaye cid kastaa ku nool. Tii labaadna waxaa waaye Hargeysa, tii saddexaad waa Kismaayo, tii afaraad waa Baydhabo. Ummadda in sida loo baraa la rabaa. Beelaha Hawiyo dhibnaqaatayaasha bungaa mushaarka siiya u sheegi maayaan dadka, xataa jiirka soo kaca dhihi maayaan. Waxay magaalada dhammeed waxay ka dhigaan magaalo qoys, qoysna nama deeqay, qaramaana deeqa. Ma garata? Kismaayo, Hargeyso, Baydhabo, Xamar kulli waa isku xiran yihiin, maadaama 84-ka degmo ilaa iyo 18-ka gobol oo Soomaaliya ka kooban tahay intaa waa isku xiran yihiin.
Oda Soomaalida tahay, siyaasiyiinta mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheikh oo doorashada isku haayo baaq u dir haddii lagu dhaho, taliya tusaale maxaa siin lahayd?
Waxaan baaqa u dirayaa horta meeshiisan Allah waafajiya, waa u duceeyaa, waxaan duca ahayn uma hayo. Marka wixiisan ummadda ku hoggaanshaan, ummaddana haddii alla hore awalan waxaa lagaa lacagta ha socodsiiyaan. Markay lacagta socodsiiyaan, ciddii lacagtaa socodsiiso cawadaba la arko in lagu adeegto, cajiin lagu adeegto, ciddaasaa waddanka xukumaysa. Ciddaan lacagtaa socodsiin karin waxay u haysaaba ummadda. Waddan aan lacag lahayn, waddan aan calankaas lahayn, waa kana waa siyata jiro garabka igu xiran yahay calanka. Inaan dhulka dhigana waa diidana, sababta taa calanku waxuu ka turjumaa shanta Soomaaliya. Waxuu ahay lixda Soomaaliyana waxaa ka mid ah haddii alla ku lacagta. Lacagtana waa la dacay, waa kaasaha. Marka dowladda waxaan ka rabnaa lacagtaas inay socodsiiso. Hadday dowladda hal waaba laba kaclaysay leeyihin, hal sana ku daratay, halka sano waxaan aqoonsaynaa markii lacagtu socodsiiso. Markaan lacagtu socon waxaan aqoonsanaaba waaba gaajaysan leh.
Maasanta magaalada sida hadday tahay ee ammaanka ah, is leedahay banaanbax way u baahan tahay oo arrimo siyaasadeed lagu raadinayo?
Magaaladu jawiga guud waa nabad, laakiin nabadda nin walba sida u yaqaanaa. Nabadana waxa u yaqaanaa inaan xabadu dhacayn oon qarax dhacayn nimaa u yaqaan. Ninna waxa u yaqaanaa islaanta labada canugoo mataanaha dhashee nuujaysa ee waabkay deganee laga kiciye ooye, nabadu ma jirta dadaa u yaqaan. Aniga islaanta nuujee, islaanta nuujee oo qayle hadday jirtaba maba macnaha waxaaba nabadda waxbaa ka dhiman aan qabaa. Taasaan aaminsanaba in nabadda wax ka dhiman yihiin, ila naag hooyo ooye ha, laakiin qaraxyadii iyo xabadihii waa laga raystay. Ha, 100% nabad ma ah.
Ma ka baxdaa marka banaanbax magaalada marka?
Banaanbaxa dadka gaajaysanaaba iscelaynba ee kaa dhahan shaqahana la siiyo, shaqaan rabnaa dhaha yaa cilaan wax alla wixii macnaha mucaarada waxay soo baxsanayaan dadka gaajadu laysay oon dowladdu shaqa hayn, dadkaasi ka faa'iidaysaan kumaan kume, ma garatay? Nin dherganu soo bixi ma garatay?